Madaxweyne Farmaajo ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradsan ama siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda ama dowladda uu hogaamiyo, xilli maanta madaxweynuhu uu ka qayb galayay shir culimada ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday culimadu in door ay ku yeeshaan wada hadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Faysal Cabdilaahi ayaa si dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay shirka culimada ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay dowladda oo khilaafaad iyo culeysaad lagu furo in macnaheedu aysan ahayn mucaaradnimo, balse ay tahay dumin dowladnimo. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo sidoo kale beesha caalamka in loo tago oo lagu dacweeyo dowladda Soomaaliya, taasi qudheyda inay tahay arrin lagu curyaaminayo dowladnimada Soomaaliya, balse aysan ahayn mucaaradnimo.
Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha, waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada maxaan ku rahaa gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo sii hadlaya waxa uu culimada Soomaaliyeed ka dalbaday inay door ku yeeshaan dib u heshiisiin ku aadan Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay haddii ay suuragal tahay in dowladda iyo Shabaab ay wada hadalsiiyaan oo ay ka shaqeeyaan culimada, arrintaasina ay tahay mid wanaagsan haddiiba ay suuragal noqon karto.
Intaas keliya maaha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshiisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan. Maxaa yeelay kuwaasi hadday khaldameen oo diinta si khaldan u fasireen, haddaad tustaan maxaan ku idhaahdaa iftiinka tustaan oo aad xaqa tustaan, waxaan aaminsanahay shacabkana aad gaartaan in kuwaasi awooddoodu ay yaraanayso. 11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan inta uu dagaal ku jiro, dagaalkaas uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray 4 maamul oo anigu aan ugu dambeeyo. Ilaa intee bay sii soconaysaa marka? Waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Ilaahay ha noo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aad la dardaarantaan. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ahaato.
Sida muuqata madaxweyne Farmaajo ayaa u dulqaadan la culeysaadka siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ay ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, maadaama xilligan dowladdu ay dareemayso qalqal siyaasadeed oo ballaaran kadib markii qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda dhaliilo kala duwan oo afka ah ay u soo jeedinayaan.
Waa hagaag. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta iyo xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Munaasabad kooban ayaana ka dhacday xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ahmiyadda Bangiga Dhexe ee dalka uu leeyahay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa xilkaas si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, iyadoona ay goob joog uu ka ahaa wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo antidhowraha guud ee qaranka. Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsamay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Waxaanu sheegay in wax badan ay ka qabteen, horumaro badan uu gaaray Bangiga Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in dakhliga dalkana sanadihii ugu dambeeyay ahaa mid sii kobcaya.
Bangigu hadda wuxuu jiray 10 sano buu jiray tan iyo markii dib loo furay. 10kaas sano hawl badan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay, natiijooyin wanaagsan buu keenay xagga ammaanada dadka, xagga awoodda iyo moogtay howlqabadka, xagga waxa lagu aaminay oo lacagta uu hayay iyo waxaas oo la oran karo ma ogtahay weligeed lacag iyo dhaqaale aan bangiga soo gelin ama aan loo dhiiban buu maanta uu hayaa bangigu. Guda iyo dibadba xiriir buu ku leeyahay.
Bangiyo badan buu wuxuu siiyey oo hadda 10 gaaraya wuxuu siiyey laysan iyo uu siiyey, oo qaar la furay iyo qaar hadda la furaya intaba leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ugu mahadceliyey shaqada uu soo qabtay guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe Bashiir, wuxuuna sheegay in wax badan uu ka bedeli doono hanaanka iyo habka hadda u shaqeeya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha cusub in isbedel muuqdo kusoo kordhin doono Bangiga Dhexe.
Aniga farxad bay tahay in maanta bangigii oo maraya meel wanaagsan, xilli aada u adag soo maray, laakiin kabasho badan sameeyey, u baahan baritaar iyo in waxa ka dhiman uun yeer lagu kordhiyo, in maanta aniga uu igu soo wareejiyo guddoomiyihii hore Bashiir, aada iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waa qori isu dhiib shaqada qaranku, howlaha qof waliba maalin buu hoggaanka hayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu garab galo. Hoggaan ahaan waxaan idinka ballan qaadayaa inaan noqdo hoggaan shaqo focuskiisu yahay ama ahmiyadda koowaad in wixii lasoo qabtay wax lagu daro, in qof kastoo idinka midana aan u sinaado ama ay ii sinaadaan, dadkuna aan ku qiimeeyo shaqada ay la yimaadaan.
Waa hagaag. Guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, isagoona ballan qaaday in shaqo hufan leh uu la imaan doono muddada uu shaqadan uu hayo, inkastoo la tilmaamayo in Bangiga Dhexe hadda wax badan uu ka bedeli doono maadaama magacaabistiisu ay qaadatay waqti dheer. Ciidamada AMISOMna waxaa qarax miino maanta lagula eegtay deegaan la yiraahdo Tredisho oo caasimada dhowr kilomitir u jira. Fayse Cabdiwarsame ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada AMISOM ayaa qarax lagula eegtay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyo ka tirsan AMISOM qaraxan miino lala eegtay xilli ay ku socdaalayeen inta u dhexeysa deegaanada Weedow iyo Tareedisho, waxaana jira khasaare kala duwan oo qaraxa ka dhashay. Wararka aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, taas oo la sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah. Ciidamada AMISOM ayaa muddo daqiiqado ah waxay hakadgeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fureen, waxaana haatan si caadi ah dib ugu furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo miinooyin nooca dhulka lagu aaso, kuwaasoo inta badan lala eegtay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Weli warkii ayaad maqlaysaan fiidnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdishona waad ka dhegeysaneysaan. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ashtaka ka dhanaa dowladda Soomaaliya waxay u gudbeen beesha caalamka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulamada oo isugu jiray kuwo guud iyo mid gaar ah ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada dalka jira kala hadleen arrimaha kala duwan oo la xiriira taageerada beesha caalamka, siyaasadda iyo khilaafka xilligan ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo hakadgeliyey wada shaqayntii labada dhinac. Ilo wareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa xaqiijiyey in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay kala hadleen wakiilada beesha caalamka laba qodob oo kale ah in macaamiil gaar ah lala yeesho maamul goboleedyada halkii taageerada loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la sameeyey roadmap doorasho, maadaama ay sheegay inaysan xukuumadda weli diyaarin nooca doorasho oo la filay inay dalka ka dhacdo. Waxaa kaloo madaxda maamul goboleedyada ku sugan Nairobi u caddeeyeen wakiilada beesha caalamka inaysan helin casuumaad kulankii la iclaamiyey ee dhici lahaa 19-kii bishii Bishan Abriil shirka amniga qaranka. Waxa ayna tilmaameen in ujeedadu ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la shirtago Maraykanka in xiriirka maamulada iyo dowladda dhexe uu wanaagsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ugu dambeyn bishan Juun soo bandhigto hanaanka doorasho ee Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in dowladdu ay qorsheynayso muddo kororsi, sida ay sheegayaan warar soo baxay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo aada loo hadalhayay.
Goordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, laakiin sarkaal ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu dilay gobolka Sool. Dilkiisa qaabka u dhacay ayaana hadda warar dheeraad ay kasoo baxayaan. Axmed Tifo Xasan ee sida Masraya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yube ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliyo urur oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee degmadaasi. Taliyaha oo magaciisa lagu soo koobay Gaashaanla Dhexe Nigeri ayaa sida la xaqiijiyey waxaa dilay askari ka tirsan ciidankiisa oo muran uu soo kala dhex galay, inkastoo aan faahfaahin dhab ah laga haynin waxa ay salka ku haysay muranka labada shaqsi. Intaas kadib askariga oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa isna waxaa halkaasi ku toogtay ciidamada kadib rasaas muddo socotay ay isweedaarsadeen isaga iyo ciidamada waa ciidamada ceersaday. Waxaa la soo warinayaa in rasaastaasi ay ka dhalatay khasaaro soo gaaray dad shacab ah oo goobtaasi ka agdhowaa, inkastoo aanan la shaacin rasmi ahaan tirada ay dhan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid a dadka shacabka ah oo rasaastaas waxyeelo ka soo gaartay la gaarsiiyey isbitaalada deegaankaasi, iyadoo hadda lagu dabiibayo. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo kan degmada Yube intuba oo ay kaga hadlayaan dhacdadaani dhacday.
Markana wararka kale ee Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid a in ka badan 150 ruux ayaa lagu dilay nusdarsan qaraxyo ah oo maanta ka dhacay dalkaas Sri Lanka. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya sida wax u dhaceen. Qaraxyo gaaraya ilaa iyo lix qarax ayaa maanta waxay ka dhaceen kiniisad iyo weliba hoteelo ku yaala magaalada Colombo ee caasimada dalkaas Sri Lanka. Xilliga ay qaraxyada dhacayeen ayaa waxaa lagu jiray ciidda Masiixiga, waxaana si gaar ah ay ugu dhaceen kiniisad iyo hoteelo ku yaala dalkaasi ilaa iyo saddex degmo, sidaa ay shaaciyeen warbaahinta caalamiga ah ayay ka dhaceen weerarada qaraxyada ah. Saddex qarax oo kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen saddex hoteel oo dhammaantoodba ku yaala bartamaha caasimadda ee Colombo. Sawirada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkayay dhiig fara badan oo daadsan mid ka mid a kiniisadaha la weeraray, waxaana la rumaysan yahay in dadka wax ku noqday qaraxyadaas ay ku jiraan dalxiisayaal shisheeye oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha dalkaas ayaa warbixin qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay ama shacabka kaga codsadaba inay isdejiyaan ayna baaristan ay ka caawiyaan laamaha ammaanka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi qaraxyada ah, iyadoo ay horey u jirtay in rabshado dhex marayay muslimiinta iyo dadka aaminsan diinta Badistaanka ah oo dadka.